Sodada qaran waxaan soo qaadi doonaa dagaalka culus oo ka socda deegaanada Shidan iyo Waqadariye ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland oo weli usoo gurguranaya sidii beesha Warsangeli u dhibaateyn lahaayeen ee deegaanadaas degan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda jahwareer weyn ay tahay, iyo Isaias Afwerki oo wacad ku maray in Addis Ababa uu gaari doono haddii dagaal oo bilowdo ka qudbeyn doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay bariga dhexe xaaladda cakiran tahay, Bicis Lafta Gareen oo hub iyo saanad military soo bandhigay, iyo jawaab kulul oo maanta ay bixiyeen ciidamada mucaaradka ayagoo hub iyo saanad military kusoo bandhigay magaalada Buur Hakaba ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda guud iyo siyaasadda sida u qasan tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo weli laysku dagaalayo iyo xaaladda cakiran oo ka taagan gobolada markaasi Faafan iyo Daawo iyo deegaano kale oo markaas weli Oromadu ay soo weerarayso. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa jirto dagaalo culus oo ka socda deegaanada Shidan oo Qadariye iyo dhulkaasi. Maalin laba maalmood oo lasoo dhaafay dagaalkaas wuu socday, maanta ku saddex ayuuna socdaa dagaalkaasi. Waxaa dhibaatada ugu weyn ay tahay ciidamada Somaliland ay si toos usoo weeraraya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Meeshan hadda Waqadariye ilaa Shidan waxaa degan beesha Warsangeli, markaasi niman la yidhahdo Nuux Maxamuud. Marka nimankaasi waa niman deegaanka ah, waxayna daris yihiin niman Habar Yunis ah ayay daris yihiin oo halkaasi ay wada degaan. Nimankaas ayaana keenay marka isqabqabsiga ayaga ay dhankooda ayuu ka yimiday. Qaab maleeshiya deegaanka ayaa laisku dagaalay, kadibna ciidamo ayaa laisu keensaday oo dhanka waqooyi barina ciidamo ay dalbadeen, kuwan Somaliland ciidamo ay dalbadeen. Sidaas ayuu dagaalku ku weynaaday. Labadii maalmood dhowr iyo 20 qofood ee dhimashay dhaawaca labada dhinac ayaa jirta la sheegaya. Dagaalkuna waxaa isku bedeli karaa le mid weyn oo intaan kasii weyn, maadaama Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ay qorsheynayaan Shidan iyo Waqadariye ilaa Laasqori inay yihiin dhul macdan buux badan ay ku jirto, laga heli karo dahab iyo waxyaabo fiican. Waana meelaha markaasi Oromada u dhudhuumanaysay muddooyinka lasoo dhaafay la tahriibinayay oo la arkay magaalada Ceerigaab in gaadiid fara badan laga saaray Oromada, ilaa iyo haddana ay kusoo qulqulayaan. Marka halkaas dagaala ka jiro ilaa Boqdharkeen, Qorlugud, gobolka Sanaag, deegaano kale oo aad u fara badan dhaqay ciidana waaweyn ay ka wadaan ciidanka Somaliland, ayagoo sheegay in markaasi waqooyi bari waxa la yidhaha aysan jiri doonin, wacdaran ay dhigi doonaan iyo cada Garowana inay markaasi tegi doonaan. Arrimahaas waxay kasoo kordha waa arki doonaa iyo xaaladda meeshaas ka jira jahwareerka ah. Dhanka magaalada Hargeysana waxaa jiro in ugaaska beesha Ciise uu usoo diray wafdi ama gande markaas ka qayb gala shir, ayagoo markaas la kulmo wasiir ka tirsan maamulka Somaliland, ayagoo markaa isku dayay in xaaladii Saylac iyo Lukaye laga hadlo ama ciisadii Salal iyo Awdal u dhexeysay. Ilaa haddana laguma guuleysan. Waxaa laleeyahay khilaafkii sidiisa ayuu taagan yahay. Marka hore waxaa la rabay markii ay gandaha isfahmaan iyo markaasi maamulka Somaliland, kadib markaa loo yeero ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibrahim. Marka halkaas ayaa xaaladdu ay maraysay, iyadoo arrintaas sidaas u cakiran tahay. Waxaa laleeyahay weli isfahan ma jiro, ugaaskana inuu markaasi baaqda ay u badan tahay. Waana arki doona waxay kasoo kordha. Dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala ka socda Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyo. Soomaalidana waxa waaye in badan oo ay dadaaleen oo dhulkaadi oo markaas ay difaacdeen ayaa markaa jirta, laakiin waxaa isku dayaya inay fashiliyaan Soomaalida oo dhulkooda ay la wareegaan nimanka lagu magacaabo Oromada. Oromo maxaa kaga maqan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida? Waxba kagama maqna, laakiin dhulkan Soomaalida ay leedahay ee kheyraadka leh ee buuraha iyo deegaanada markaas isku jira macdanta leh ayay rabaan inay markaas ka faramaroojiyaan. Waxaa ku jiro dhulkan dahab, waxaa ku jiro shidaal, gaas ceeriina noocyo kala duwan ayaa ku jiro. Waatan hadda shidaalka laga qoday oo Abiy Axmed ayagoo ceeriina uu dhoofinayo. Marka taas ayaa laleeyahay. Xitaa waxaa jirta dhul fara badan oo Chineska inta contract la siiyey iska qodanayaan, oo Chineskii ay wataan maxaa la yidhahdaa qalab lagu fiiriyo dahabka, buurahana ay dahabka baaranayaan, intay canshuur yar bixiyaan ay dahabka iska baaranayaan. Cid la hadlaysa mana. Soomaalida hadday dahab baaratana isla markii waa lasoo qabanaa. Marka waxa laga baaraya dhulka Soomaalida oo markaas dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Marka Soomaalida dowlad deegaanka waa dhiban yihiin, dhan walba waa laga soo weeraray. Dhanna macdantooda Abiy Axmed guranaya, dhan macdantooda waxaa guranaya China, dhanka kaleetana Oromo xabad ku wato. Marka dadkaasi way dhiban yihiin. Mustafa Cagjarna lax dhulkan abaarmog ayuu iska noqday, ilaa iyo hadda wax jawaab uu ka bixiyey malahan. Ciidamadii Liyu Booliska u diri lahaa halkaasna waxay malaynayaan shacabka deegaanka laba bar ay dhibaato ka geysteen, halkii ay markaas ka caawin lahaayeen shacabka dhiban ee Soomaaliyeed ay u gurman lahaayeen, ayaga ayaa shacabka Soomaaliyeed kusoo laabtay. Xaaladaasina meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo iska aamusan dhibaatadii ujeedo isagoo socday, isagoo ujeeda ayuu ka aamusan yahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan u gudubno Ethiopia iyo Eritrea, dowladda Eritrea waxay sheegtay haddii dagaal ay soo qaado dowladda Ethiopia in la isku wareysan doono magaalada Addis Ababa. Weliba wuxuu sheegay ninkii Isaias Afwerki saaxiibadiis kula sheekaystay, haddii dagaalka ay soo qaadaan aniga Addis Ababa ayaan ka khudbeyn doonaa, wax walwala kama qabo, shakina igama jirin Addis Ababa ka khudbeyn doono. Arrintaasi wadnaqabad ay ku noqotay Abiy Axmed. Sir si hoose oo sir ah ayaana loo soo gudbiyey in arrintaasi markaasi Isaias Afwerki ku dhawaaqay. Abiy Axmedna farulix ayuu qaninayaa, wax uu sameeya ayuu garanaya. Xaaladaasi wax sahlan ma ah in maanta dagaal hadduu dhaco in Addis Ababa la isugu tago, wax sahlan.
Laakiin in Casab laisugu tago wax sahlan ma, sababtoo niman dagaalamo iyo nimanaan dagaalamin ashaya, niman dagaal yaqaano, gurmad yaqaano, dhibaato soo maray, dhib badan soo arkay oo geesiyaal ah ayaa meeshaas taagan. Sidaas ayuu marka ku fashilan yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, sababtoo maamul oromism ah, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka maxalliga kulli waxaa haysto niman Oromo ah. Resaari waa Oromo, meel kasta waa iska Oromo. Marka Oromo meel ma gaarayso, waana arrinta markaasi uu ku dhiiranayo Siyaas Afwerki. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka socday Bariga Dhexe weliba kordhaya. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in 4 maalmood in aan ka badnayn inay u qabato Iiraan xabadda inay ka joojisay, wadahadalna ay markaasi diyaar u tahay. Laakiin Iiraan waxay sheegtay 4 maalmood iska daayay, haddii 10 beri xataa laydin siiyo ama 20 beri inaysan dagaalka joojin doonin, wax wadahadal ay ka galayaan Iiraanna inaysan jirin, dagaalna diyaar u yihiin, wax maxaa la yidhahdaa ay cilaaqaad la sameysanayaan iyo wax heshiis ay la galayaan Trump iyo tiimkiisana inaysan jirin. Dagaalkuna sii socdaan diyaar u nahay, meesha nala gaartaan la gaaraynaa, wax cabsi walwal aan ka qabno ma lahan. Haddii anaga dhulkeena lasoo weerarana Khaliijka dhan waa duminanaya, meel wax ka kala soconayaan ma jirto. Weliba Israel waxay ku eedanaysaa Iiraan inay isticmaashay gantaalo mamnuuc ah oo halis weyn geliyay noloshooda, sidaas daraadeedna inaysan suuragal ahayn in gantaalahaas ay isticmaalaan. Haddii marka dagaal la isxanuujiyo, saraakiil la iska dilo, mas-uuliyiin la iska dilo, xaaladdu ay xumaato, nin walba tabartiisa oo isticmaalaya. Marka nooc hebel isticmaashay, nooc hebel isticmaashay, war ma noqonayso. Marka xaaladda Iiraan waa halkaas ay maraysaa. Wax anaga xiriir aan leenahay, wax wada hadal aan la gelayno, waqti aan isaga luminayno midna ma jirta leeyihin. Dagaalaan diyaar u nahay, waana sii wadaynaa, habeenii maalin waa wadaynaa. Marka waxaa leeyahay ninkan Mujtaba Khamenei la yidhaahdo oo waa aabihiisu ka mayal adag yahay, waa 56 sano jir, wax badan waxaa khabiir ah, dagaalkana si fiican u yaqaano. Marka wuxuu sheegay inuusan wax kurba ah iyo wax walwala oo iskaga qabin inuu dagaalkan sii socdo. Xaaladdaas meesha ku dambeyso inuu arki doonaa wadamada Khaliijka wadnaha farta ku hayo cabsi weyn oo soo wajahday, maadaama laleeyahay mar mar ka dambeyso xaaladdu way kasii daraysaa. Waxaa laleeyahay nimankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn, Urdun, Qatar waxay dareemayaan culeys fara badan oo markaas duqeymaha kasoo gaaray. Wixii casiir layska dhuuqi jiray iyo wixii isku toosneed midna ma laha. Meesha la yidhaahdo gacanka Hormuus dhaqaalo badan lagu soo roga, canshuur badan maraakiibta marayso waxaa ku sugan Iraaniyiinta ayaa lacag ka qaadanaya oo canshuuraya. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Lafta Gareen waata shalay dhoolatus weyn sameeyey oo ciidamo soo bandhigay. Waxaa iyagana ciidamo soo bandhigay oo maanta iyo shalaba ciidamo soo bandhigay mucaaradka Koonfur Galbeed. Magaalada Burhakaba ayay kusoo bandhigeen kumanaan kun oo ciidan ah. Xaaladdu ma sahlan. Waxaa la isku soo bandhigaya ciidankaasi waxay tahay inaan doorasho la qabanin. Cabdicasiis Lafta Gareen waa inuu doorasho qabtaa, nimankan maxaa la yidhaha mucaaradka Koonfur Galbeedna waa inay ka hortagaan, sidaas ayaa laleeyahay. Marka xaaladdu ma sahlana, dagaal hadda kadiba hub aruursi howlo badan ayaa jiro. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa leeyahay waxay doonayaan in Lafta Gareen uu guuleysto, doorashadiisa qabsado, Xasan Sheekhna uu ku fashilmo doorasho qof iyo cod. Xasan Sheekhna wuxuu yidhaha doorasho qof iyo cod waa in la qabtaa, sida aniga rabo wax u dhacaan, ciddii ka hor timaadana xabadaan laqsiinaya. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan magaalada Baydhabo waxaa leeyahay waxay si toos u taageersan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay leeyihiin doorashadaada qabso, cidna ha wareysan, hawshaada hore u wada rukubna, maxaa dagaalka waa ku jirtaay, meelna ha uga laaban. Marka wuxuu magacaabay guddiga doorashooyinka, isla markiina wuxuu rabaa inuu xildhibaanadii lasoo xulo. Xildhibaanadii marka lasoo xulona horey doorashadii laga qabto. Lafta Gareen warkaasa nin dooran doorta waxaanoo dhahdeen ayaa la dhihi rabaa oo meel maanta looga laabanayo ma jirto. Marka doorasho degdeg ah ayaa halkaas kasoo socoto, ishaana ku hayn doona madaxweynaha Soomaaliya iyo markay meesha isla maraan ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen. Mucaaradku aad u qoslayo, dhahay xisbiga Xasan Sheekh waa burburay, doorashana ma jirto. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta dalka dib ugu soo laabtay, howlo badan oo markaasi la sheegay inuu qaban doono ra'iisul wasaaraha iyo warar fara badan oo been abuura baraha bulshada geliya ayaa jiraan oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo laleeyahay mucaaradka ay ku biiri doonaa. Lacag waxaa loo dhiibay maxaa la yidhaha 10 milyan ah oo la yiri mucaaradka kusoo biir. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh oo dhabar jibin rabaa, doorashada banoona qabana, waxyaabo saasana suuqa way ku jiraan. Marka meesha ay ku dambeyso waa arki doona. Nin walba siduu asaga rabo inuu wax u dhigo rabaa oo asaga siday la tahay uu soo qoraya, hadduu wariye yahayna sida asaga la too sheegaya, haddii maxaa la yidhahdaa qabiil iyo barnaamijyo kale ka socdana sida asaga la too soo qoraya. Laakiin wax dhexdhexaad ah ama macquul ah ama qof walba fikrigiisa ma qiimeynayo. Taas ayaana keenaysa dhibaatada. In markaa saxaafad aad tahay waxaa loo baahan yahay in waxan dhexdhexaad ka ahaato oo cid gooni adiga aadan salka aadan gashan. Si walba hataa wixii kusoo kordho barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaa. Barnaamij shargale meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.